Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheena ku xihan kanaalka Dhanaan, kusoo dhowaada war waxaan idinkaga hinay dalkee daafaha caalamka. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka oo abaabul dagaal ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed, amar culus oo la duldhigay wasiirada maamulka Jubbaland, koox hubaysan oo shaqaale Faransiis ah ku laayay dalka Nigeria, maalqabeen taageeraha dibadbaxyada Hong Kong oo xabsiga la dhigay, Qoorqoor oo sheegay in wakhtigii loogu talagalay shirka Dhuusamareeb uu dhacayo, wafdi ku wajahan Gaalkacyo iyo u diyaargarowga halkaasi ka jira. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu doorkaroon leh. Haatanna u diyaargarowba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, oo ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa halkaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, loogana saarayo deegaano ay kaga sugan yihiin gobolada Baay iyo Bakool. Wararka ayaa sheegaya in maanta lagu wado in taliyaha ciidanka dhulka uu booqdo saldhigga ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga ee ku yaala gobolka Baay. Taliya Cabaas ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulamo kala duwan ah ula yeelanayaa saraakiisha amniga xoogga dalka ee ku sugan magaaladaasi, isagoona saraakiisha ka dalbaday inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha ciidanka dhulka ayaa saraakiisha waxa uu kala hadlay sababta keentay in dhowaan ay ciidamada xoogga ka soo baxaan deegaanada Daynuunay iyo Goofgaduuda Burey ee gobolka Baay. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, ayaa soo saaray amar culus oo ku socda wasiirada maamulkaasi. Maxamed Sheekh Cismaan ayaa warbaahinta ugu waramay Kismaayo ayaa sheegay in wasaarad kasta laga rabo inay xafiiska xeer ilaalinta usoo gudbiso nuqulo ka mid ah heshiisyada ay gelayso, si dabagal loogu sameeyo heshiisyadaas. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay muhiim u tahay in dabagal lagu sameeyo si loo hubiyo, islamarkaana ay yihiin kuwa sharci ah oo uu dhigayo qodobka 64aad ee dastuurka Jubbaland ee ku salaysan ilaalinta hantida dowladda. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in marnaba aysan jirin in la galo heshiisyo ku saabsan hantida guud iyadoo aysan la socon xafiiska xeer ilaalinta guud ee Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo weli ku sugan dhanka iyo dalka Turkiga, ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo fashilin kara shirka magaalada Dhuusamareeb ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Qorqoor ayaa waxa uu aada uga mahadceliyey shacabka Galmudug, gaar ahaan kuwa magaalada Dhuusamareeb, sida ay u soo dhoweeyeen wafuudda ka kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkii ka dhacay magaaladaas. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka qayb galay munaasabada lagu soo dhoweynayay, kaasi oo ka dhacday magaalada Istanbul. Dhanka kale, dhanka iyo Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay tagaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Wafdigan oo safar dhinaca dhulka ah uga ambabaxay ayaa haatan ku sugan deegaanka Gawan ee bariga gobolka Mudug, waxaana qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ay ka socotaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaano iyo wasiiro oo ka tirsan dowladda goboleedka Galmudug ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo qeyb weyn ka noqon doona soo dhoweynta wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga kulamo kala duwan la qaadan doona, waxaana maanta aada loo adkeeyey amniga magaalada Gaalkacyo. Dhanka iyo caalamka haddaan jaleecno, koox weesan ayaa weeraray shaqaale gargaar oo ku sugnaa dalka iyo gudaha Nigeria. Weerarkaasi waxaa ku dhintay lix ka mid ah shaqaalo u dhashay waddanka Faransiiska, waardiye iyo darawal la socday. Kooxda hubeysan ayaa la sheegay inay wateen mootada nooca dhugdhugleyda, iyagoo rasaas ooda kaga qaaday gaariga ay la socdeen shaqaalaha gargaarka, sida duqa magaalada uu u sheegay warbaahinta AFP. Weerarkani waxa uu ka dhacay gobolka Kawre oo ah goob soo jiidato indhaha dalxiisayaasha. Dhimashada shaqaalaha Faransiiska waxaa sidoo kale xaqiijiyey madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, Emmanuel Macron. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, wararka caalamka. Booliska Hong Kong ayaa xiray maalqabeen u janjeero dhanka iyo dimuqraadiyadda oo lagu magacaabo Jimmy Lai.
Waxaa la aaminsan yahay in Mister Lai uu yahay qofka ugu heerka sareeya ee la xiray tan iyo markii Hong Kong lagu soo rogay sharciga cusub ee qaranka muranka badan dhaliyey. Mister Lai ayaa waxa uu taageeray dibadbaxyadii dimuqraadiyadoonka ahaa ee sanadkii hore hareeyey Hong Kong. Bishii Febraayo, 71 sano jirkan ayaa lagu soo eedeeyey shirar sharci darro ah iyo cabsigelin, inkastoo markii dambe damaanad lagu soo daayey. Wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa maanta oo Isniin ah la kulmay madaxweynaha Taiwan, tallaabadaas oo ka cadhaysiisay Shiinaha, siina xoojisay xiisada u dhexaysa Washington iyo Beijing. Alex Azar oo ah wasiirka caafimaadka iyo bini-aadamnimada ayaa noqday siyaasigii ugu horreeyey uguna heerka sareeyey ee Maraykanka ah oo muddo tobanaan sano gudahood ah booqday jasiiradda Taiwan. Taiwan ayaa ah mid ay dunida kale u aragto dal madax bannaan, laakiin Shiinaha ay aaminsan yihiin inay tahay gobol uu isagu leeyahay. Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka ugu baaqday inay xushmeyso waxa ay ugu yeedhay dalweynaha Shiinaha iyo nidaamyadiisa. Mister Azar oo jasiiradda tegay hal maalin ka hor inta uusan la kulmin Madaxweyne Tsai Ing-wen ayaa sheegay in booqashadiisa ay khuseyso saddex ajande. Inkastoo Maraykanku uu xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la wadaagin Taiwan, haddana sharciga xiriirada Taiwan ah oo la sameeyey sanadkii 1979-kii ayaa ogolaanaya in Maraykanku uu hub ka iibiyo jasiiraddan, waxa uuna fasaxayaa inuu la samaysto xiriir dhow. Taiwan waxay xaqiijisay wax ka yar 480 kiis oo xanuunka COVID-19 iyo toddoba dhimasho oo keliya. Waxay duulimaadyadii magaalada Wuhan iska hakisay 23-kii bishii January, ka hor inta aysan sidaas samayn inta badan dalalka kale ee caalamka, waxayna karantiishay dadka ka imaanaya waddamada kale. Sidoo kale, Taiwan waxay awood u lahayd inay dabagal ku samayso dadka cudurka qaba. Taiwan wax xubin ah kama ahan Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, sababtoo ah ma ahan dal ay aqoonsan yihiin Qaramada Midoobey iyo Shiinahaba. 31-dii bishii December, dowladda Taiwan ayaa ka codsatay Hay-adda Caafimaadka Adduunka inay xog dheeraad ah ka siiso fayraska, laakiin waxay sheegtay inaysan wax jawaab ah helin. Arrintaas ayaa waxay ka cadhaysiisay Madaxweyne Trump oo bishii Abriil Twitterkiisa ku dhaliilay hay-adda WHO. Mas-uuliyiinta WHO ayaa sheegay in fariinta ugu timid Taiwan aysan muujinin cudur ay bini aadamku isku gudbin karaan. Dhanka kale, bulshada Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ugu baaqeen inuu xilka ra-iisul wasaarenimo usoo magacaabo qof isku keeni kara bulshada kana saari kara xilliga adag ee kala guurka ah. Ma ahan markii ugu horreysay ee bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay fariin codsi ay u diraan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixaan idinkaga henay dalkii daafaha caalamka oo aad kala socoteen warbaahinta Dhanaan. Inta aynu ku kulmi doono warka warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila liqaa.